Waa hagaag. Isku shaandhayntii Madaxweyne Biixi maalnimadkii shalay ahayd xukuumaddiisa ku sameeyey, xisbiga mucaaradka Wadani haddaba siday dhankooda iyagu u arkaan isku shaandhaynta xukuumadda lagu sameeyey? Maxamed Faarax Cabdi, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, ayaa hadda garabkayga midig fadhiya. Xogay, soo dhowow. Bal xisbi ahaan sidai idila muuqanaysa isku shaandhaynta golaha wasiiradda iyo xukuumadda madaxweynuhu ku sameeyey, ka xisbi ahaan bal noo waran.
Faysal, waad mahadsan tahay. Waxaan u arkaa isku shaandhaynta madaxweynaha uu shalay sameeyey qarankii Somaliland qoys isku bedelay. Meelaha darafyadu in badan waxay ka cabanayeen saami qaybsiga. Saami qaybsigaasoo laba u qaybsamayey: mid uu ahaa mid dastuuri oo qodob dastuurka ku xidhan oo in la furaa ay ahayd, siday doontana ha ahaatee dee lagu galay doorashadii sidii. Midna mid qalinka madaxweynaha ku xidhan bay ahayd. Tayna hortaala waa tii qalinka madaxweynaha ku xidhnayd. Haddii aanu aragno qarankeena maanta siduu yaallo, bilariska dowladda ee waaweyn, tusaale ahaan wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii biyaha, wasiirkii xanaanada xoolaha, allahuma mustacaan, taliyihii booliska, taliyihii militariga, taliyihii immigrationka, taliyihii sirdoonka qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, garyaqaankii guud, intuu isku qoys iyo intaa in leegood wasaaraduhu sii yihiin, dhammaan wasaaradihii halbowlayaasha ummaddan waxaa loo qaybin lahaa reer baa qaatay. Waa beesha dhexe oo madaxweynuhu ka soo jeedo ayuu si bareera u siiyey. Wuxuun baa la isweydiinaya Somaliland quruxdeeda sidee noqonaysaa? Miyay Somaliland sidan ku iibsamaysaa mise sidan si dhaatay ayay Somaliland u baahantay? Waxaan qabaa Somaliland inaanay sidan ku iibsamaynin. Qarannimadii Somalilandna maanta ay xabaal u qodan tahay. Beelaha darafyada, tusaale ahaan oo kale bariga oo kale Sanaag iyo bariga Sanaag iyo Sool, waxaa la siiyey wasaaradihii siidaha oo kooban oo saddex afar wasaaradooda. Gobolladii Awdal iyo Salal iska daa wasiir u soo kordhee, wasaaraddii ahayeenba xataa laba loogu sii qaybiyey. Bimacna kelima waxa weye ma istaahishaan. Wasaaraddii ganacsiga oo warshadiinta laga saaray loogu daray maalgashiga ayaa wasiir looga dhigay. Ma garan karno waxaan ku qiyaasi karno cadaaladda noocaasi waxay tahay, lama garan karo. Xukuumadda Kulmiye waxyaabahay dadka dhexalsiisay ayuunbay ka mid tahay maanta Somaliland halkaa ay fadhido. Sidan ay nahayna si aynu qaranka ku iibin karna maanta maaha. Shacabka Somaliland iyo guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa doorashadu wayna hor iman doontaa. Madaxweynaha shalay doorateen cadaaladdiisu waa taa. Madaxweynaha shalay la doortay cadaaladdiisu waa taa. Berrina wayna hor iman doonaa. Dadkani gacantooda ayay ku keeneen, gacantoodayna runtii ku bedeli doonaan. Kulmiye guuldarrooyinkiisii way soo cad yihiin. Ifafaalaha muuqdaana waxa weeyaan inuu waddadii qalloocday cagta saaray xisbiga Kulmiye. In yar baa inoo hadhay, macna samayn mayso oo dabcan ma lihin dadkii way u barooranayaan, laakiin in madaxweynaha la tuso oo dadkana shacabkana la tuso in madaxweynahan uu yahay madaxweynihii ugu cadaalad dilitay Somaliland ee soo mara. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ma waxaad ila hadashay adigoo xisbiga Wadaniya mise adoo daraf?
Anigoo xisbiga Wadaniya kula hadlay. Xisbiga Wadani baan aanu matalaya.
Marka miyuu ka maarmay beelaha gudaha degan?
Ma kama maarmin. Xisbiga Wadani wuxuu doonayaa wadajirka Somaliland, isku haynta Somaliland, quruxda Somaliland, wax wada lahaanshaha Somaliland, cadaalad in lagu dhaqaamo doonaya Wadani. Wadani ma doonayo inuu keligii kiish isagu wax ku urursado. Wadani ma doonayo keligii inuu isagu reer wax ka dhigo oo qoys wax ka dhigo. Waxuu doonayaa dhammaan Somaliland inay sinaato. Somaliland waxay ku sinaan kartaa in waxa dhex yaala loo qaybiyo, waxa maqan u yimaadana markaa way wada heli karaan. Anigu cadaalad baan doonaya, adigu cadaalad baa doonaysaa, shacabka Somaliland cadaalad buu doonaya. Cidday ku xidhan tahay waa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu qalinkiisa ku xidhnaa markuu sidaa u qaybinayo, siduu ummadda wax uga doonaya, siday ummadda wax ku wada yeelanaysa. Dadku macaama miyaan dalka la wada lahayn? Miyaan resource la wada lahayn? Miyaan meelahan halbowlahe dhaqaalu yaalla la wada lahayn? Sidee cid qaraati ugu ururi kartaa?
Marka ma waxaad rabtaa in reer walba la raaligeliyo Somaliland degan?
Mayana, Somaliland la raaligeliya rabaa. Reer ma raba in la raaligeliyo Somaliland. Waxa lagu raaligeli karaa waxa weeyaan, waxaan u noolaa waa la yaqaano, waa qabiil. In waxaa ummadda yaala si siman loogu qaybiyo, min madaxweyne, min wasiir arrimo dibadeed, min wasiir maaliyadeed, min wasiirkii arrimaha gudaha, min janankii ciidanka, min guddoomiyihii maxkamadda sare, min gariiqaankii guud, min guddoomiye, waxaana wax lagu qiyaasi karna lama garan karaba.
Lama garan karo. Somaliland maxaa lagu iibinaya?
Idinku maxaa rabtaa inaad shacbiga ka iibisaan?
Annagu waxaanu rabnaa inaanu Somaliland cadaalad ka iibino, si siman wax ugu qaybino, gobolladeeda eegno, degmooyinkeeda eegno, populationkeeda eegno, aan ku raaligelino si ummaddeenu ay wadajir wax ugu qabsato oonu qofna guilty u dareemin ama in meesha laga leeyahay aan u dareemin. Ayaanu rabnaa inaanu si fiican ugu qaybino, ummadda wax wada leedahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.